Shirka madasha wadatashiga maamul goboleedyada dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ooga soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, ayaa galankii dambe ee maanta lagu soo gebagabeeyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaa oo maalmihii ugu dambeysay uu ka soconayay shirkaasi. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday islamarkaasina la akhriyay warmurtiyeed ay ku midaysnaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynayaasha maamulada ka jira dalka oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinka ugu dambeysay uu khilaaf siyaasadeed ka jiray maamul goboleedkiisa, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha dhigay shirkani madasha wadatashiga ee ay ku wada hadlayeen madaxda maamul goboleedyada dalka, ayna uga wada hadlayeen khilaafyada siyaasadeed ee muddooyinka ugu dambeysay ka dhex aloosnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamulada ka jira dalka oo ay ugu xooganayd siyaasadda arrimaha dibadda oo ay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya isku mandhaafsanayeen.
Dhanka mas-uuliyadda, awood qaybsiga iyo qaybsiga mas-uuliyadda, waxaa la yidhaahdo sharing power, sharing responsibility, awoodda la qaybsado iyo mas-uuliyadda cidda ay saaran tahay ee mas-uulka ka ah. Waxaa discussionka iyagu ahaa ma ahayn in cidi ay ku haysato dowladda federaalka awoodaheeda ay leedahay. Dhanka kale waxaa la rabaa dee dabcan dowladda federaalka ah inay fahamto mas-uuliyadda iyo awoodda saaran, awoodda ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda saaran dowlad goboleedyada.
Shirkan sidiisaba wuxuu ahaa shir looga hadlaayo iskaashiga maamul goboleedyada iyo xoojinta federaaleynta iyo si aan muxuu ahay annagu doorka aan ku leenahay iyo mas-uuliyaadkana saaran inaan ka soo baxno. Waxaa runtii saldhig u ah in waxa aan sheegayno iyo waxa noo qoran iyo waxa aan ku dhaarannay iyo dhaqankeennu inay iswaafaqaan. Waxaa jira hal qodob oo ayaantan aad runtii looga dooday oo qof walba siduu doono muxuu ahay uga dooday, oo ah maamul goboleedyadii waxay rabaan inay qaataan awooddii hartay, tii kuwii haray oo yaraa oo dowladda dhexe iska lahayd, ka ugu muhiimsan oo ah tan arrimaha dibadda. Waxaan u malaynaa inaan ku celcelinay oon ku celcelinay oon ku celcelinay, dowladda dhexe ayadaa leh go'aan qaadashada arrimaha dibadda.
Maamulada sida farba farta xigtaa lagu kabaa, sida deriska ay u yihiin, in mar walba loo tashado oo lays arko oo sidii jidadka loo furi lahaa oo kuwa dowladiidka looga safayn lahaa in laga wada hadlo, runtii wax laga maarmaan waaye. Haddana maadaama ay bilow leeyahay dowladdii dhexe iyo maamuladii awooduhu, sida hadda uu sheegay Doctor Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali, in awooduhii naftigooda meelaha qaarkood ay shaki kaga jiraan, marka in aada loo wada hadlo oo is aragga uu bato lagana dadaalo si allaale sidii laisku fahamsiin lahaa oo federaalismkuna u hirgelin lahaa.
Muhiimaddu waxay tahay in sidii ay isugu xirnaan lahaayeen bal horta dowlad goboleedyada laftoodu oo laysu baran lahaa, laysu kaashan lahaa. Kow, sidii dowladda federaalka wixii uga xiran nooga xiran aanu isaga kaashan lahayn annaga iyo ayagu. Ayagana Ilaahay ha fahamsiiyo in maaragtay ay waalidka yihiin, annaguna aan maaragtay nahay carruurtii oo ayna dhaqaan Allaha fahamsiiyo. Annaguna waxaan rajeynaya in carruur fiican noqono haddii waalid fiican waalidka Ilaahay noo hagaajiyo. Waxa soo socda oo soo guuxaya waa iskaashi weyn oo soomaalinimo ah oo dadka qofka ku nool iyo kan Zaylac ku nool insha Allahu tacaala ay iskaashan doonaan, is og yihiin. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay dhulka Soomaaliyana dhulkiisa inuu yahay inuu fahmo.
Waxaa xaqiiqa ah inaan maanta isu nimaadno oo aan daladan samayno oo sida la isugu yimaado xalka ku jira waxay tahay maanta khilaafka meel yar ka dhaca Jubbaland oo kale, marka Koonfur Galbeed baa iigu dhowaa habeenkii Shariifku intuu soo hodo yidhi awgay kaalay faatixada intuu maro khilaafkii yaraa xaliyo sidan uu yeelo ama aan isu wada nimaadno oo wax xalismaya sooma. Marka ay ku dhacaan Hirshabeelle inuu Galmudug u yimaado, marka Galmudug Puntland u yimaado oo annaga ay noqoto War xataa waxa dhexdayada ka jira inaanan meel kale la sugin. Haddaan idhaahno international community iyo dowladda federaalka oo mashquul kale kuwa jirta iyo aan la sugno, waa wax dhib badan. Inaan bal horta annagu wax badan oo aan leenahay iska xallisan karayno, ka wada hadli karno, maxaa saxsan, maxaa khaldan, xaggeen maraa, muxuu yahay doorkeenu, war meeshaa gaabis baa ka jira. Yani wax badan oo loo baahnaa inaan samayno oo aan roolka u ciyaarno inay ahayd shay munaasaba meesha ku jira. Marka aan sidaa leenahay, ma aha inaan qaadanayno doorkii ay dowladdu lahayd, waxaan qaadanaynaa midkii annagu aan lahayn ee hogaaminay. Halla waa shay dhaban meel looga wareega lahayn. Waddankani wada tashi iyo isla qabasho iyo isla wadis buu ku socon karaa. Maanta qof ku hogaamin karaa ma jiro, anaa idhi.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeysay ayaa guud ahaanba dalka iyo dibaddaba waxaa soconaysay hadalhayn ku aadan qodobada shirkani ka soo bixi doono, iyadoo sida haatan muuqanaysana shirkani ay ka soo baxeen qodobo dhowr, kuwaas oo guud ahaan looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.